In hawshan uu ka shaqeeyey Buurmadow, dhiilkaana la wada galay, hawshaana ay caddahay, balse dhagaha laga furaystay oo waxa la islahaa mataqaanaayey saas ma ahan. Dib baan idinkugu celinayaa muuqaalkayga, waa kana, waa kana. Soo ma oran gabadha Laascaanood ka dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Baran iyo Raas Casayr joogta waxba iskama gelin oo doorashadu way soconaysaa. Maantayna Isaaqiisa ha leefleefo, yaynaan dhag jalag u sin Daarooda iyo Hartiyow iyo Soomaaliyay, yaynaan dhag jalag u sin. Hadda dan buu leeyahay, danta uu leeyahay waa madaxweynaha, musharax madaxweynaha Soomaaliya. Ninna kama qarsoona taas. Sababtuu Isaaq u leefleefayana waa inuu kursiga 72 xildhibaan bay Dir leeyihiin, Isaaqna Dirtaasay qeyb ka yihiin, waa inuu helo, uu ku guuleysto. Markay wuxuu diidan yahay hadallo Isaaq ku dhibsan karaan, maadaama nimanka SNM ee jooga Maxamar iyo kuwa Hargeysa jooga ay wada shaqeeyaan oo Boqor Buurmadow uu xildhibaanada xulayo, 135-tooda iyo Boqor Buurmadow xulayo waa kuwana. 135-tooda iyo Boqor Buurmadow waa ku jira, odaygii shaydaanka ayo Been Madow waa ku jira. Soo jeeda boqor yaana orane, hadalkaas waa iga dhacay. Waa tan 135-ta oday xildhibaanada soo xulay, Been Madow baa ku jira. Been Madowna hadaladiisi waa maqlayseen. Markii ma rabo, waa la is ogyahay meesha filmaha xiriirsan. Been Madow baa soo xulaya, ma rabo inuu isku diro Somaliland. Beellow nin dhinta iyo nin dheer buu markhaati gashadaaya. Waa kana Boqor Buurmadow oo ii marqaantiin furaya, si cadna Dani ugu sheegaya in doorashada soo socota 2026 uu codka siinayo, isaga oo fariintan diray maantay markii Garowe lagu soo dhoweeyey. Ila arka Soomaaliyay, Daaroodow iyo Hartiyow.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadkii aan Soomaali lagu aamini karin baanu ka aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bolqoladan aniga nin Daarood 20 jeer baa dhalay abtiyada iyo awowayaashay.
Alxamdulilah, anigu marka waa faraxsanay, anigu waan faraxsanahay, hadafkaygii waan gaaray, xaqiiqadii aan ku adibi jirayna bannaankii u soo baxday. Wardani anigu ma dhibci. Wardani madaxweyne Puntland soo maray oo wax kaga waxqabad badnaa gudaha Puntland ma jirin, laakiin si ar dhowaale Puntland ayuu burburinayaa, kana shaqaynayaa kala tageeda, kana shaqaynayaa kala tageeda. Taariikhdu waxay dib noogu celinaysaa markii sidaan oo kale Buurmadow Puntland loogu soo dhoweeyey wixii uu ka shaqeeyey iyo maanta waxa uu ka shaqaynayo. Buurmadow markaan lahaa waa Cabdullaahi bin Saloolka qarnigan, dad badan way la yaabanaayeen. Caddayma istusay taabsii ah, anigu cidna ma cayrcayrsado, xaqiiqada anigu ummadda runta dhexda ka saara. Xilliga ay sheekadan soo bilaabatayna waan idinla wadaagaya. Haddaad xasuustaan, anoo kor wax ka daweeya waxaan sugayay inta ay soo wada bixi doonaan tiimka madaxtooyada Puntland ku jira, intay soo wada bixi doonaan. Waxaad xasuustaan anigoo leh: war ilmaadeerayaalo, Puntland Khaatuma iscaynaya joojiya. War walaalayaalo, madaxweynaha Puntland ma hadlin, war wasiirre ma hadlin, war joojiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xog kasta iyo xaqiiqo kasta iyo wax kasta oo yaallay madaxweynaha Puntland wallaahi waan hayay, waana liila wadaagay oo wallaahi ah, malaa'ig baa garbahaydaa saaran. Wallaahi xumaantan waa laga shaqaynayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maantayse maxaan u hadlayaa? Waxaan diidanaa anigu in la imoodayo nin gudcur gudaya, nin gudcur gudayana wax walba ogaa in la imoodo oo reer Puntland isdhahaan: war ninkan maxaa isaga keliya wuxuu waxaan loo jeedin ka shaqaynayay? Hadday baan xaqa ku adimayaa, wax walba oo meesha ka jirayna caddaynaya, ummaddana la wadaagaya, ummaddana la wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalkan laygla dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Horta ilmaadee rayaal, anigu nin reer Puntland aan ahay. Waxaan ku doodayana waa dastuurka Puntland 98. Wax kale anigu kuma doodayo, cid kale uma shaqaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan shalay karbaashayay, daraad baan karbaashayay, Xamsaan mataqaanaa wixii uu qalda ku dhaliilaa, wixii uu saxna ku taageeraa. Anigu waxaan ahay nin reer Puntland ah oo pure ah, qabiil ahaana nin Majeerteeno Cumar Maxamuud aan ahay anigu. Waxa aa maanta miiska noo saaranna waa Puntland. Puntlandna waa la kala diray. Xaqiiqada Puntland waxaa lagu soo ururiyey Bari, Nugaal iyo qeyb Mudug ah. Ogaada, Puntland ta la doonayo waa Bari, Nugaal iyo qeyb Mudug ah. Waxa waxaasi ka shaqaynayana waa kooxda madaxtooyada Puntland noogu jirta. Sheekadan goortay bilaabatayna haddaan bilaabaya. Haddaad xasuusataan maalintii wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda duulista hawada Puntland ay dib u furtay isku socodkii gaadiidka Hargeysa iyo Garowe, gaar ahaan diyaaradaha, waxay ahayd dhowr bilood ka hor Xamsu aan imaan Laascaanood bay ahayd.
Maalintaasu sheekadu bilaabatay. Buur Madowna waxaa sidaas loo sameynayna waxay ahayd madax dhaqameed Isaaqa inay Gorowe imaadaan, waxayna ku imaadeen si qarsoodi ah. Buur Madow Gorowe afar jeer buu yimid. Maanta waa la baahiyey. Afar jeer buu isaga soo dabalaalaabtay, afar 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 jeer buu isaga soo dabalaabtay. Weliba maalmihii ay Warsangeli ku shirayeen Ceel Buux, Buur Madow Gorowe wuu joogay, Denina wuxuu joogay Boosaaso, waxayna wada fadhiyeen wasiiro Puntland ah. Gorowe wuu joogay. Ninkii aan ogeynow, haddaan kuu sheegayaa. Markii shirkii Ceel Buux uu soo dhammaadayna, Buurmadow waa hadlay. Fariintii uu dirayna waxay ahaayeen fariin ay isla ogaayeen wasiiradii Puntland iyo isagu, waana tan ituso itaabsi.
Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa inuu isagu bixinayo. Qaadeen ciidan inay urursadaan. Go'aankooda u horreeyaa waxa weeye inay ka bilaabaan jiidaha oo beelaha Isaaq laga tirtiro Dhoob ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo, oo dhabarka looga wareego Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq.
Haye, Buurmadow maxaa ka galay arrimaha Soomaaliya? Sawtuu yiri goonay goosad baan ahay. Sawtuu yiri mataq maxaa arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya isku ayaan ka galay iyo jambalada Harti loo kala turayo? Waa lala ogaa. Maalintii shirkii Warsangeli abaabulkiisu uu bilowday oo Ceel Buux ay Warsangeli ku shireen oo ay talada soo saarayeen, 30-kii Disembar bay ahayd. Maalmihii ka dambeeyey buu hadlay. Maalmahaasna Gorow wuu ku sugnaa. Markuu halka ku laabtay buuna hadlay. Waana la isla ogaa, waana laga shaqeeyey. Si loo soo wada baxaa la waayey. Marka si loo soo wada baxo baa la waayey. Ilaan Dani ma oran karo heshiis baana dhex maraya Somaliland, ma oran kare. Safarkii Xamse markuu imaaday Laascaanood baa marmarsiyo la qaatay. Soo ma jeedaan? Khaatimo waxay raacday Xasan Sheikh, bay keentay Xamse heblaayo. Weliba haddii uu Xamse laaban lahaa isagoona maxaabiis wadin, maysan soo wada baxeen. Markii maxaabiistii la isweydaarsaday oo Saalax Jaamacna kuwii Hargeysa ka dejiyey, markaasay fursadii soo wada bixitaanka bilaabeen. Yaa Puntland kala hadlay maxaabiis? Yaa Puntland mataqaanaa Khaatuma laga hadlayay, Somaliland maxaabiis ka wada hadlayay? Yaa Puntland kala hadlay maxaabiista? Hawshaan mar hore ay soo bilaabatay, mar hore. Ha markaasaa la yidhi inta Majeerteenkaa soo daaya si shacuubta Majeerteen loo beer laxawsado. Nama beer laxawsan kartaan, tiimka madaxtooyada ku jira nama beer laxawsan kartaan. Maxaabiista meesha ku jirtay, adeer, maxaabiis waxay ahaayeen hartinimo ku dhimatay meesha. Hadday 50 sano ku jiraan, qadiyadooda aaminsanaa. Ha siyaasaddaad idinku wadataanna Majeerteen baad rabtaan inaad kaxaysataan, laakiinse ma kaxaysan karta, annagaana idin qaawinayna. Ha markii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii halka geeyey oo la yidhi Somalilandna keena maxaabiista haysaan, baa Isaaqii say madaxa ciidda uga ceshadaan baa la qoray maxaabiista Majeerteenka hayn baa la qoray. Ha si adduunka loo tuso iyo Soomaalida loo tuso in Puntland iyo mataqaana adduunku waa ogyahay waxaan ka wada, Soomaalida loo tuso in Puntland iyo Somaliland maxaabiista wadaarsanayaan. Haddaba maxaabiista ku timid abaabulka dowladda federaalka, beesha caalamka cadaadiskay saareen. Markaas Boqor Buurmadowna lagu soo diray. Ilaa Boqor Buurmadow si kaloo ku imaan kara Puntland ma lahayn. Markii hore afar jeer buu qarsoodi ku yimid, markana waa muuqday, gore waa laga soo dejiyey. Wataasaa caddayn, wataasaa, wataasaa. Haye, maxay tahay marka danta la leeyahay? Danta la leeyahay way caddahay. Warsangeli waa la tuuray, Sanaag waa la tuuray, way caddahay, wayna muuqataa. Mar hore aan idin Warsangeliyow tashada, mar hore Warsangeliyow tashada, mar hore aan idin mar hore Warsangeliyow, ilma adeeryaal, waa idin jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxtooyada Puntland waxa ka socda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha haddaan idinla wadaaga qayb yaroo ka mid ah, wallaahi ilmaa idinka imaanaysa. Ilaah baan ku dhaartay, ilmaa idinka imaanaysa. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, siday u fakerayaan kooxda madaxtooyada Puntland xilligan ku jirta, Ilaah baan idin ku dhaartay, Soomaali iyo Daaroodow, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, ilmaa idinka imaanaysa. Ilaah baan ku dhaartay. Waa wax kayru macquul ah, waa wax Soomaalinimada ka fog, waa wax damiirka hartinimada iyo daaroodnimada ka fog, waa waxaan qof bini aadan ah ku dhaqmi karin wey. Wallaahi horeyna anigu kor baan ka taataaban jiray, maantana waa ujeedaan, haddana waan caddaynaya madaxtooyada Puntland afkaarta hadda taalla. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, waad ilmaynaysaan. Qofkii maqle waa ilmaynaya. Ilaah baan ku dhaartay. Waxaana markhaati kuga ah cadowgii Sanaag ka soo saaray baatadii Warsangeliya reer Puntland baa hadda jooga Garowe. Maxaa kaloo sugaysa? Maydhu ku garaad laa tahay adigu? Maydhu ku garaad laa tahay in adeer?
Ma qalbadaa ku jaban? Maxaad sugaysaa oo kale? Warsangeliyo, markii tala idinka idiin taallaa. Anugu mar horan waa idinla hadlay. Warsangeliyo, mar horan waa idinla hadlay. Tala idinka idiin taalla. Saacad ka hor ayaan Facebookayga soo dhigay warbixintan 6da daqiiqo ah oo aan Warsangeli cadaymo ugu soo bandhigayo ay ku tashadaan Soomaali iyo Daarood iyo reer Puntlandow. Warsangeliyow, tolkeeyow, muuqaalkan idinku idin quseeyaa. Haddii aadan Warsangeli ahayn, walaalow, kor ka daawo ama iska bax, kuma quseeyo. Run kharaar oo xaqiiqo ah ayaan indhaha idinka saarayaa. Warsangeliyow, tolkeeyow, waa nin idin jecel oo ka imaada gobolka Mudug, oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, oo ka soo jeeda Cumar Maxamuud. Runtuna haddii ay muro ka kharaar tahay aan ka gaban. Caddaymo itusoo itaabsii ah ayaan halkan idinkula wadaagaya. Muuqaalkaas, Warsangeliyo, guruubyadiinna iyo meel kasta geeya. Taladaasna haddaad qaadanaysaan maantay, ama rag baad noqon doontaan ama waad gumoobi doontaan. Muuqaalkaas fogeeya oo shargareeya oo lergareey meel dheer ka tag. Warsangeliyow, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu idinku bedeshay 72 xildhibaan oo Dir ah oo Cabdi Xaashi uu gacanta ku hayo. Waxaana taas idinkugu caddaynayaa, Siciid Cabdulaahi Deni agtiisa weji idinma yaallo. Talaad gaarteen 30-kii Disembar waxaad ku shirayseen 2024 Ceel Buux. Shir idiin socday waxaad go'aan ku gaarteen in maatadii Warsangeli ee la soo qaxiyey magaaladii Ceerigaabo lagu celiyo lana difaaco. Maalmahaas waxaa go'aan idinka soo daba saaray Buurmadow oo yidhi Warsangeli waxaa adeegsanaya Xasan Shiikh ee Siciid Deniyow ha maqli. Maanta wuxuu qaatay taladii Warsangeli iyo taladii Buurmadow. Siciid Deni wuxuu qaatay taladii Buurmadow buu qaatay. Maxaabiista hadda mataqaanaa dowladda federaalku ka shaqaysay markay Laascaanoo tagtayna, iyagoo madaxa ka ceshanaya ciidda gooniy goosadku ayay ku soo dareen Buurmadow, wuxuuna imaanayaa Garowe. Taladii Suldaan Siciid iyo isimadii Warsangelina waa la laalay. Warsangeliyow, difaaca Puntland baad u taagneedeen muddo dheer. Kani waa Genaraal Fu'aad Xanaano, waa 2016 sawirkan, waa magaalada Gaalkacyo. Wuxuu hogaaminayay ciidamadii Hayland iyo Sanaag ka soo tegay. Waa kana, waa markhaati baa laiga yahay, waana uu ka dagaalamay. Xilligaas Majeerteenna ma difaacayn, Daaroodna ma difaacayne, xuduudaha Puntland ayuu difaacayay oo ay ku soo xadgudbeen Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii hore, dowladdii federaalka iyo maamulkii Galmudug. Waana ka soo dhalaalay, wuuna difaacay. Wuxuu ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay mataqaanay Suuji Garmaal 2016. Daraad baa u dambayso buuralayda Calmiskaad buu ku dhaawacmay Genaraal Fuaad Xanaano. Waxaad ku weydeen saraakiil laba laba walaalaha, saddex saddex walaalaha difaaca Puntland. Ilmo Mukhtaar Qoryood Gaagaalaa ka mida iyo walaalkiis iyo walaalihiis hore. Cid abaal idinkugu haysa haba yaraatee ma jirto. Waa mudaxileedka Siciid Deni. Cid abaal idinkugu haysa, Siciid Deni abaal idiin hayo ma ay jirto. Shalay waxaad u dulqaadateen markii guddoomiyaha baarlamaanka oo dastuuri ahaa intuu teknika soo kaxaysay Siciid Deni uu sideed dhalinyaro ah oo Warsangeli ah laayay, guddoomiyihiina xilka ka qaaday. Waad aamusteen, waana dulqaadateen. Wuxuu idinkugu bedelay maanta inuu Buurmadow Garowa keeno, gobolkii Sanaag uu ku bedesho 72 xildhibaan oo Dir ah oo leh oo uu raba inay u codeeyaan. Taladii isimada Warsangelina uu inta tuuro, taladii Buurmadow uu qaato. Warsangeliyow, ama rag noqda. Tolkayow, Maxamuud Hartiyow, Harti iyo Daarood waa idin garab taagan yahay. Xaq baadna u leedihiin in maamulka Puntland dastuuri weeye, xuduudaha Ceerigaabo baryo looguma lahan inuu difaaco. Xaq baad ugu leedihiin. Ha sow shalay Warsangeli kuma dhiman Gaalkacyo? Maxay ugu dhimanayeen? Ma Majeerteen bay u hilinayeen? Ma Daarood bay u hilinayeen? Maye, xuduudihii dastuuriga ahaa ee 98 Puntland lagu aasaasay bay ku dhimanayeen. Calmiskaad maxay Carabta uga saareen? Ma deegaan Warsangeliba? Dashiish iyo Cali Saleebaan baa dega. Waxay ugu dhimanayeen difaaca Puntland bay ugu dhimanayeen. Maantay waxay ahayd taadu in Ceerigaabo maatidii Warsangeli iyo mataqaanaa maxaastaas lagu celiyo. Ma uusan doorana niika Isaaq iyo leefleef Isaaq, isagoo dantiisa siyaasiga ah wata. 72 xildhibaanood bir ah ha ku siiya Cabdi Xaashi, Isaaq leefleef buu uga tanaasulay gobolkii. Laba qodobba idinka idiin taallaa, waryaaya, inaad rag noqotaan.
Oo go-aankiina aad midaysaan oo tala midaysan qaadataan sida Dhulbahante. Ha, anigu idin ma lihi Puntland furfur oo kale burburiya idin ma lihi, laakiinse waa laydinka tashaday. Tala midaysan inaad qaadataan ood rag noqotaan ama inaad gumowdaan oo sidaa saaxada uga baxdaan. Anigu xaqiiqada hadday qaraar tahay waan ku addimaa. Reer Puntland waa idin jecel yahay. Saacaddan haddii isimada Warsangeli ay go-aan ku gaaraan inay gelayaan Ceerigaabo, waxaanu idinkaga soo gurmanaynaa Gaalkacyo, waxaanu idinkaga imaanaynaa Nugaal, waxaanu idinkaga imaanaynaa Beri Salkiis. Siciidanina nama hor istaagi karo, nama hor istaagi karo. Gala dagaalkana dhah, gala dagaalkana dhah, ama halkaas aamusnaada oo cidlaha laydinkaga tago. Anigu xaqiiqada Warsangeliyo waan idin sheegay. Taladu maanta idinka idinla taallaa. Siciidani 72 xildhibaan oo iidoor Dir ah buu ku bedeshay gobolkii Sanaag. Taladii isimada Warsangelina wuxuu ku bedeshay tii Buurmadow. Wabilaahi towfiiq. Maxaa dhacay markii Buurmadow sidaanoo kale Puntland u imaaday? Allah u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Allah u naxariistay Jenaraal Cadde Muuse Puntland isku dagaalamay. Cadde Muuse tiimkiisi waa laga adkaaday, waxay galeen Ceel Afweyn bay galeen. Waxaa soo dhaweeyey Buurmadow iyo raggii halkaasi joogay. Dan buu lahaa Buurmadow, dantii uu lahaana wuxuu hirgeliyey 3 sane, 7 sane kadib buu hirgeliyey. Isaga iyo Cadde Muusena cidna uma dhexayn. Waana in gobolka Sool uu ka baxay gacanta Puntland. Puntland way difaaci kartay Sool, iyadoo dowladda federaalka iyo qarannimada Soomaaliya dhisaysa bay difaaci kartay Sool, bay difaaci kartay. Arrintaas heshiiska dhex maray Cadde Muuse iyo Buurmadow baana sahlay in gobolka Sool laga soo baxo. Waxaan waa altaariikhu, iyadaa taariikhdu, history repeats itself, taariikhdu iyadaa dib isku soo celisa. Waa taariikhdii wey. Ninka meesha jooga waa reer Qardhood. Kii xilligaas gobolka Sool, Allah u naxariistay, gacanta ka saarayna waa reer Qardhood. Ninkii ay wada hadleenna wuxuu ahaa Buurmadow. Qofkii caqlila isagay u taallaa. Buurmadow wuxuu ka shaqeeyey Siilaanyo mataqaana ishag inuu usii gogol xaaro Siilaanyo oo adeerkiis ah, Daahir Riyaale Kaahinna uu horgal u noqdo in la qabsado Laascaanood. Arrintaasna waxay ku wada socdeen Cadde Muuse bay ku wada socdeen. Waana abaalcelin markii Cabdulaahi ka soo cayrshay mataqaanaaye Cadde iyo tiimkiisii oo la shaqaysanayay inay Puntland burburiyaan rabay, la shaqaysanayay Xasan Abshir iyo ninkii la oran jiray madaxweynaha ka Cabdilqaasim Salaad Xasan, mataqaana Ismaaciil Cumar Geelle la shaqaysanayay. Markuu Cabdulaahi cayrshay bay arrintaasi ka shaqeeyeen. Abaalcelintii weeye. Maxay Cabdulaahi Cadde isku dagaaleen? Dowladdii Jaamac Cali Jaamac yaa dhisay? Waxaa dhisayey mataqaana Masar, raggii Masar aaday baa dhisayey, oo waxaa dhisayey raggii mataqaana ii sheeg Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo Xasan Abshir iyo Allah u naxariiste baa dhisayey. Ha, Cabdullaahi iyo Caddana saasay isku dagaaleen. Cabdullaahina wuxuu diidanaa four mataqaana wixii lagu soo yegleelay mataqaana ii sheeg Carta buu diidanaa. Shirkii Masar iyo isagay Gabyow waa isaga subaxii gacanta ka qabsaday Gabyow ee laga soo baxay ee la yidhahda meel Daarood loogu bahalkiinaya ma joogino. Raggan horgallada ee Jaamac Cali Jaamac Ilahi baana xilligaas la adeegsaday. Xabad buuna kala daalay, idinma dulqaadan karuu yidhi. Isimadii la shaqaynayay xilligaasna waa isimadii markii dambe la cararay. Ha, Puntlandti maalintaas dhidibada loo taagayna gacanta waxaa loo dhiibay Cadde. Waa ka tanaasulnay buu yidhi wixii, balse shirqoolkii Buurmadow waa meesha ku jiray. Aakhirkiina Buurmadow arrintiis waa ka shaqeeyey. Gobolka Sool oo dhan waa laga soo saaray Puntland, waxaana kala shaqeeyey Cadde. Cadde Muusuu ahaa ninkii la galay heshiiska. Ha, ee markii dambena Ceel Afweyn u cararay isagoo Boqor Buurmadow gacanta ku haystana keenay. Wuxuuna ka shaqeeyay inuu gobolka Sool gacanta ka baxo. Nin reer Qardhood uu ahaa. Taariikhdu way soo laabatay. Taariikhda maanta 2024, iyadoon balaayo jirin, iyadoon balaayo kala jirin, iyadoon fidna Puntland aysan ka jirin, oo mataqaana annagu haddaanu Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicinayno xaniiyaha iyaga aanu u leenahay ina iska dhicin karno, baa Isaaq loo cararay. Waxaana u cararay nin reer Qardhood, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Buur Madowgii shalay gacanta ka saaray gobolka Sool inta Cadde Muuse la heshiiyey baa Danina la heshiiyey. Sanaag buu gacanta ka saaraya, Sanaag buu gacanta ka saaraya. Ha, waxay dhaheen marka qolyihii jajabanta ahaayoo raba inay u gogol xeeraan heshiiska Deni iyo Isaaq, u gogol xeeraan SSDF iyo SNM meelba way heshiiyeen. Maysan heshiin SSDF iyo SNM. Waa kan Cabdulaahi Yuusuf Axmed, hogaamiyihii jabhadii SSDF, meel kumaanaan heshiin buu yidhi. Goori goosadkooday wateen. Waa kana taariikhda Isaaq iyo Majeerteen.
Heshiiyeyna ma jiro, ma jiro taariikhda heshiis dhex maray Isaaq iyo Majeerteen. Ee waxaa jira reero Majeerteen ku jira oo Isaaq danahooda ka shaqeeya, Isaaq danahooda ay ka.